Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shalatole waxaan qaadanay cashir yaraa oo ku saabsanaa hooyo ilmaheeda yar dhakhtar geysay iyo weliba dhakhtarkii waxa ay ku wada sheekaysteen. Cashirkeennan maanta mar kale wuu kooban yahay. Keliya wuxuu ku saabsan yahay hooyadii waxay fariin u dirtay odaygeedii ama ilmaha yar aabahood, waxayna briefkaasi ugu qortay shalatoole waxay samaysay ama meeshii ay aaday iyo weliba wixii uu dhakhtarkii soo dhahay. Ciwaanka horta waxaa waaye ama Betrifta waxaa waaye Besuch beim Arzt waaye. Hooyadu hadalku waxay ku bilowday "Hallo Cali". Hallo Cali waxa waaye qof caadi ah markaad iska salaamaysid ama Lieber Cali waad dhihi kartay. Qofka magaciisa koowaad mar walba weyney xarafka koowaad. Qof markaad magaciisa uu aad qoraysid, magacuu doono ha ahaado, mar walba sharciyaa ka yaala in xarafka koowaad la weyneeyo. Sidaa laajligeeda hooyadu waxay tiri "Hallo Caliow". Kadibna markaanu ka hadlayno brief qoridda, waxaad ogaataan hal mid haddana iska sii barta, midkaas oo ah marka aad qortid salaantan koowaad, marka aad qortid kadib oo kadib maxaa lagaaga baahan yahay? Waxay tahay inaad comma dhahdid. Tusaale, "Hallo Cali, sehr geehrte Cali" ama waxaad dhahdid, kadib inaad comma dhahdid ayaa lagaaga baahan yahay. Kadib markaad comma dhahdid kadibna xarafka koowaadaad inta ku bilaabaysid waa Einleitung ayaa loo yaqaana, oo ah hordhaca koowaad. Xarafkaas waa inaad yareysaa marba hadduusan magac ahayn ama sabab kale ahayn. Ich hoffe, waxaan rajeynayaa, es geht dir gut, inaad fiican tahay. Joogsi. Markaad joogsi dhahdid kadib maxaa lagaaga baahan yahay? Xarafka koowaad inaad weyneysid mujeedaa. Kadib waxay tiri "Ich möchte dir kurz erzählen", waxaan rabaa xoogaa yar inaan kaaga warbixiyo, "wie unser Besuch beim Arzt heute war", sida uu ahaa booqashadeenii dhakhtarka. Waxaan rabaa inaan kaaga warbixiyo siduu ahaa wie unser Besuch, siduu ahaa booqashadeenii, beim Arzt waaye. Marka maadaama ay wie ku jirto oo ficilkana gadaal marsan yahay, macnaheedu waxa waaye marka jumladan su'aal ma aha. Wie sideedaba waa su'aal haddii ficilka lagu xijiyo. Haddii W-Frageyaasha, haddii verbka booska labaad la dhigo, macnaheedu waxay tahay su'aal baa qofka la weydiinaya. Haddaa dhahdid "Wie war unser Besuch beim Arzt heute", macnaheedu waxay tahay qofka su'aalaa weydiis, maanta siduu ahaa booqashadeeni dhakhtarka waa. Laakiin haddaad dhahdid ficilka haddaad gadaal dhigtid, waxaa waa hadal caadi ah. Ich möchte dir kurz erzählen, waxaan rabaa maanta inaan kaaga sheekeeyo, wie siduu unser Besuch, booqashadeenii dhakhtarka, heute war, siduu ahaa. Micnaha waan kaaga sheekeynayaa siduu ahaa waay. Waxay tiri "Anna war krank", Anna way xanuunsanayd. Deshalb, sidaa darteed, deshalb, sidaa darteed, sind wir heute zum Arzt gegangen, dhakhtarka ayaanu aadnay. Anna war krank, Anna way xanuunsanayd. Deshalb, sidaa darteed, sind wir zum Arzt gegangen, dhakhtarka ayaanu aadnay. Der Arzt, dhakhtarkana, war, wuxuu ahaa, sehr freundlich, sehr freundlich, mid aad u furfuran. Dhakhtarka wuxuu ahaa mid aad u furfuran. Der Arzt, dhakhtarka, war, wuxuu ahaa, sehr freundlich, mid aad u furfuran. Und hat uns gut geholfen. Und hat uns gut geholfen. Anagana aad ayuu inoo caawiyey. Mujadin joogsi. Qof magaceeda waaye, saa darteed iyo weliba point kadib ay imaaday, labada sababooda ugu waaweyn oo Anna a'da loo weynay. Anna hatte Fieber und Husten. Anna waxay qabtay, hatte macnaheeda waxa waa hadda ma qabto, laakiin waxaa haayay. Markaad leedahay aniga waxaasaa i haayo, ich habe waay. Waxaasaa i haayeyna markaad leedahay waxaa waaye ich hatte.
Marka Annana hatte waa qofka saddexaad. Anna gabadha la yiraahdo hatte waxay qabtay ama waxaa hayay Fieber xumad und Husten iyo weliba qunfac. Fieber qandho, Husten qunfac. Ihr Fieber xumadeeduna war gestern shalay wuxuu ahaa. War gestern ist waay. Hadda haddaad leedahay hadda xumadeeda gabadheedu waa, waxaad leedahay ihr Fieber ist heute 39 Grad. Maanta xumadeedu waa 39, laakiin maadaama wax waqti hore uu yahay, uu gestern yahay, marka maxay dhahday? Ihr Fieber war gestern, shalay waxa uu ahaa 39 Grad. Der Arzt dhakhtarkana hat sie untersucht. Wixii oo dhan mujada maxaa laga dhigay? Waxaa laga dhigay waa Perfekt, arday. Hat untersucht. Maxaan kusoo sheegnay Perfektiga inuu ka kooban yahay laba ficil. Ficilka koowaad waxaan ku sheegnay inuu yahay Ficilka koowaad waxaan ku sheegnay inuu Perfekt yahay oo Hilfsverbka. Ficilka labaad markiisa labaadna waxaa loo yaqaanaa Partizip zwei. Marka hat untersucht und hat gesagt waay. Dhakhtarkii gabadha wuu baaray, wuxuuna sheegay in es nicht Ernstes ist, micnaha wax aysan wax halisa ahayn, micnaha wax dhaba. Ernstes waxaa wax dhab ah, micnaha wax halisa aysan ahayn. Nur eine Erkältung, keli waa iska hergeb waaye. Er hat uns geraten, anaga waxa uu nagu waaniyey ama waxa uu nagula taliyey Anna weiterhin Paracetamol zu geben, in Anna aanu sii ku sii wadno oo aanu sii siino kaniiniga paracetamolkana wuu nagu sii waaniyey. Und sie viel ruhen zu lassen, in iyadana xasilooni badan loo ogolaado. Ruhen waxa waa xasilooni. Lass mich in Ruhe, xasilooni igu dhaaf, micnaha jawi degan isii waa iga leexo. Marka gabadha in xasilooni la siiyana wuu ku taliyey dhakhtarkii. Der Arzt dhakhtarkana meinte wuxuu dhahayay dass sie in ein paar Tagen wieder gesund sein sollte, in Anna ay dhowr maalmood ama dhowr waay paar ay dib u caafimaadi doonto. Er hat uns auch empfohlen, sidoo kale wuxuu inagula taliyey. Empfohlen maxaa waaye? La talin, waa raten oo kale. Viel Wasser zu trinken, in biyo badan la cabo. Und leichte Nahrung, iyo weliba quudka ama cunnada kiisa fududna zu essen, in la cunana wuu nagula soo taliyey. Micnaha gabadha wuxuu yidhi waxaanaad siinaysaan ka dhaafay, cuntadan u fududeeya, biyo badanna gabadha siiya. Hagaag. Ich wollte, anigu waxaan rabay dir nur Bescheid geben, waxaan rabay keliya inaan kugu wargeliyo damit du dir keine Sorge machst, si aanad adigu uga walwalin, inaadan adiga ka walwalin darteed un baan u rabay aniga. Ich halte dich auf den Laufenden, wie es Anna geht. Micnaha waxaan kula wadaagayaa ama kugu update gareynaa xaaladda ay gabadha ku sugan tahay. Liebe Grüße, salaan gacaltooyo, Caasha. Caashaa kuu soo qortay. Islaantii odayga reerka ayay markaa emailkan u qortay, waxayna u sheegaysay shalatoole inay gabadheeda dhakhtar u waday iyo weliba dhakhtarkii wax uu kala soo kulmay. Intaa yarna fadlan meel ku qorta, ereyada cusubna meel ku qorta. Sidoo kale isku day kelmad kasta inaad akhriyi kartaan qoraalkiisana insha Allah ku dadaala. Haddii aad u baahan tihiinna fadlan idinka guruubeynta isku wacda, kadibna waxaad samayn kartaa sidoo kale inaad cashirka group group inaad aad isku ballansataan, kadibna aad isla muraajaceysataan haddaad rabtaan. Marka insha Allah waqtigii ka faa'iidaysta. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.